Dhalinyaro ku howlaneed dhisida dugsi qur-aan laga hirgelinaya kaamamka magaalada Boosaaso ee barkacyaasha ku nool yihiin ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay ama ka qayb qaadatay dhismahooda. Siduu warkaan magaalada Boosaaso markale inooga soo diray Cabdiqani Boos.
Hal toddobaad ka hor SBC ayaa baahisay baahi ay u qabaan dadka degan kaamka Bulamingis ee Boosaaso ballaarin iyo dayactir loogu sameeyo dugsi qur-aan halkaasi ku yaalay oo arday tiro badan oo uusan qaadi karin ay dhigtaan. Sidoo kale waxaa u istaagay dhisidda dugsigaasi dhallinyaro isugu jiray hablo iyo wiilal oo iyagu si iskooda isugu xilqaamay inay hirgeliyaan dhismahan cusub, islamarkaasna ay dayactir ku sameeyaan. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhismahan cusub looguna mahadcelinayey cid kasta oo ka qayb qaadata dayactirkan dugsigan ayaa ka dhacday kaamka Bulamingis ee bariga Boosaaso. Cabdimaalig Cismaan Yuusuf oo ah guddoomiyaha dhallinyaradan sida iskooda isugu xilqaamay dayactirka iyo ballaarintan lagu sameeyey dugsi qur-aankan ku yaala kaamka Bulamingis ee Boosaaso ayaa ka warramaya heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen xilligii ay wadeen dhismahan cusub iyo dayactirkiisa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan bulshadii isu xilqaantay barnaamijkan in ay qabato, oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii markii ugu horreysayba soo bilowday, ay ku xigaan bulshadii waxeeda bixisay, ay ku xigaan dadkii yacni u sameeyey barnaamijkani horu socodkiisa, ay ugu horeyso idaacadda SBC iyo social media intiisa kale. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa ganacsatadii maalkooda nala garab istaagtay.
Maanta oo kale dugsi baynu dhisnay, laakiin berito dhakhaatiir baynu dhisan karnaa iyo cusbitaallo. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee Booso ku nool way arkayaan waxqabadkoodii. Wixii qaad ba waxay noo malaynayeen baa u malay inaan been sheegayna maalintii, laakiin ha arkaan qof kasta sadaqa tujaariyeed wuxuu geystay inuu maanta midho dhar samaysay.
Waxaa la dhahaa YOD, Youth Organization Refugee Development. Ma aha urur wax kale ka turjumaya baan mar kale ku boorinayaa. Waa urur dhallinyarada, waa dhalinyaro ku midooda inay wax u qabato bulshadooda. Dhallinyaradaasu waxa ay ka bilowday kaamka ku yaala bariga Boosaaso.
Dal waliba ubax buu leeyahay, ubaxaas baana hadaf cusub iyo weji cusub iyo bog cusub u fura. Sidaa la adligeed annagu haddaan isku tashano dhalinyara 75% baan ka nahay bulshada dalkeenu oo dhalinyaro. Haddaan isku tashano buura dabaqyo waaweyn baan dhisan karnaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo inaa intaa wax ka badan aanu mataqaana aanu samayno insha Allah haddii Rabbi idmo. Macallinku waxa weeyaan waa macallin aad u dhabar adeegay barnaamijkan dhallinyaradan yararka aad wax u barayo, aadka u faraha badan, haddana meel ay wax ku bartaan aana haysan. Runtii waxa weeyaan haddii maalinta dhalinyarada markay barnaamijka bilaabayan aan dhihi lahayn war barnaamijkan wax suurtagelaya ma ahan ee inaka day haddaan dhihi lahayn, ayaga naftikooda way niyad jabi lahaayeen, wayna iska dayn lahaayeen.
Macalin Cali oo ah macalinka dugsi qur-aankan iyo sidoo kale mid ka mida waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan dugsi qur-aankan ayaa u mahadceliyey dhallinyaradan sida iskooda isugu xilqaamay dayactirka iyo ballaarintan ay ku sameeyeen dugsi qur-aankan. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay dhismahan.
Waxaan aayad aan aqrinay oo Alle subxaanahu wa tacaala oo ni amray oo rasuulkeena salawaatullahi alayhi wasalam oo noo sheegay. Muxuu yidhi rasuulka xadiis saxiixa? Almuslim akhulmuslim, muslimka muslim kale walaalkiisi waaye. Haddii dadka ay saas oo kale isu danqadaan, ay isu duubmaan, ariiri lama galeen. Ilahay ariiriga waa naga bixiyey, walaalaheennaa nigarab istaagay, ardadii ariiriga waa laga saaray. Waa kaas waxbarashadooda, macnaha maalintii waxay dhigtaan gelinka hore qur'aanka bay bartaan, gelinka dambena waxay bartaan maadooyin bay bartaan sida sayniska iyo maaragta carabidii waxba iyo xisaabta waxbaa loo dhigdhiga. Alxamdulilah.
Maasha Allah, hor si wanaagsan baa noo samaysay, maadaama ilmaheena dhulka bacaadka ay noo wada fadhiyeen aada noo kiciseen. Dhallinyaradeena Soomaaliya oo soo wax baratay oo maamooyinkeen wax u qabteen oo dalkooda iyo diintooda wax ku taraayaan, aad baa ugu mahad celinaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.